Diyaarado sida maxaabiis heshay xorriyadoodii ayaa saaka u kala duulaya magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Maxaabiistaasi oo ah kuwii lagu kala qabsaday dagaaladii gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Somaliland, dadka deegaankaasi iyo Puntland oo garab siinaysay. Tirada maxaabiista saaka lala kala wareegayo ayaa ila wareedyo lagu kalsoon yahay Seeki Media waxa ay u sheegeen in ilaa 15 maxbuus oo ku xidhnaa Garowe iyo 11 maxbuus oo ay Somaliland gacanta ku haysay xorriyadoodii dib loogu celiyey, iyadoo qorshaha isdhaafsiga maxaabiista ay ka shaqaysay sida wararka xogaalka ahi ay ku waramayaan hay'adda caalamiga ah ee ICRC. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalinnimadii shalay sheegay in ka xukumad ahaan ay ahmiyadda koowaad siinayaan sidii maxaabiista laysku dhaafsan lahaa, waxaana gebi ahaanba si weyn maanta warbaahintu ay uga hadlaysaa habka sagootinta maxaabiista saaka loo kala dirayo magaalooyinkaasi.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.